Cali Wajiis maanta wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo ayuu u baahan yahay, oo ninka Ugandiiska laga xoreeyo. Annagu madaxweynahayaga waxbaanu sheegi karnaa, waxbaanu ku diidi karnaa, laakiin idigu waxna ma diidi kartaan, waxna ma yeeli kartaan. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baasaboorkii Jabuuti buu sitaa, Sheekh Maxamed Umalna baasaboorka Kenya buu sitaa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan rabnaa caawa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu fariin ka dirno, jawaabna aanu ka sugno culimada Soomaaliyeed ee ugu horeeyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo Nairobi ku sugan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Suleymaan oo markaa waxa weeyaan ku sugan cariga Maraykanka, inaan fariin u dirno. Fariintaas waxay ku saabsan tahay marka koowaad, qodobka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina. Khitaabkaasi laga soo bilaabo asxaabtii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaa yowmina haada, qof kasta oo muslina wuu la hadlayaa. Khitaabkaasi markaa waxaa dadka reer Somaliland oo keliyaata sharciga Islaamka ku koobaya, jawaabteeda culimadaasaa laga rabaa. Haddii aynu eegno markaa taariikhda muslimiinta iyo kala togooduna, laga soo bilaabo markaa waxa weeyaan dilkii saxaabigii weynaa ee Cismaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ilaa yowmina haada, muslimiinta khilaaf kuu jiray, suldad iyo maamul iyo kala tag. Dowladdii Andalus ka dhisnayd ee Amawiga ahayd iyo tii Cabaasiyiinta iyo tii Faadimiyiinta ee ka dhisnayd waxa weyaan caalam islaami, waa taarikh dheer taas. Haddaanu ka sheekaysnahana waqtiguu nagu dheeraanaya. Taasi waa qodob. Marka khitaabkaasi waa khitaab sharciya oo qof kasta oo muslima taabanaya. Oo qodobka labaad waa kelmadda labaad een rabnaa halkan u dirno. Marka laga yimaado khitaabkaasi, caalam islaami 100kii sane u dambeeyey, waddamada Islaamka iyo waddamada Afrikaanka waxaa loo shiray 1885kii oo la qaybsaday barwaaqa soorankii reer Yurub. Caalam islaamina waxa weeyaan waxaa la qaybsaday oo qalinkiiyo buugga loo qaatay 1916kii iyo 17kii, heshiiskii Sykes-Picot. Dowladahan caalam islaami hadda jiraa waxay ku shaqeeyaan xeerkii Afrikaanka loo dhigay ama xeerkii markaa Sykes-Picot. Waxaynu sheegi karnaa inaanay jirin dowlad la yidhaahdo Kuweyt, inaanay jirin oo ay ahaan jirtay degmo yaroo ka tirsan dhulka Ciraaq la yidhaahdo. Waxaynu sheegi karnaa waxa weeyaan wax Qadar, dowlad Qadar la yidhahdaa inaanay taariikhda islaamiga jiri jirin, taariikhda islaamiga inaanay jiri jirin dowlad la yidhahdo Bangaladesh. Dowladda markaa Kuweyt 1962kii ayay markaa waxa weeyaan Ciraaq ka gooday. Bangladeshna 1971kii bay ka gooday markaa waxa weeyaan Bakistan. Dowladda Jabuutina 1917kii bay xorriyadda qaadatay. Caalamkan iminka aan ku jirnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshadeedu ay ku nool yihiin, 1960kii ayay qaateen xorriyadda. Markaanu xorriyadda qaadanay, annagoo xorriyaddii sidna ayaanu Muqdisho ka soo degnay. Wixii nalagu jawaabay iyo waxay ku dambaysayna taariikhday ku xusan tahay. Midnimada ummadda Soomaaliyeed halka laga dhisayey halkan aan joogna bay ahayd, Hargeysay ahayd. Midnimada ummadda Soomaaliyeed halka doonaysa Jabuuti iyo Muqdisho iyo markaa NFD Iyo kilinka shanaad halkan bay ahayd. Haddaba caalamka iminka jira iyo taariikhda iminka jirta, qolo kasta reer Jabuuti baasaboorkeeda sitaan. Oo Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baasaboorkii Jabuuti buu sitaa. Sheekh Maxamed Umalna baasaboorka Kenya buu sitaa. Sheekha Sacuudiguna baasaboor Sacuudiyaan u sitaa. Xeerka uu ku xukumo Mustafa Cagjar, uu ku xukumo degmooyinka markaa waxa weyaan Awbarre iyo Wajaale iyo Harta Sheekh, waa xeerkii uu isticmaarku sameeyey. Xeerkii isticmaarku sameeyey uunbuu ku xukumaa. Haddii la doonayo ummad Soomaaliyeed, dhulkaasi wuxuu ahaa reserve area buu ahaa ee dhul Etoobiyaan xukumo ma ahayn, isticmaarkiiba siiyey. Maanta saacaddan Mustafa Cagjar wuxuu xukumayaa xeerkaasuu ku xukumaya dadka deegaankaa deganaa, baasaboorkii deegaankaasay sitaan oo waa Etoobiyaan. Haddaba inanka Somaliland jooga, Jamhuuriyadda Somaliland qofka joogaa, isagu inuu baasaboor uu leeyahay uu qaato waxa u diidaya waa in la keeno. Degmada Laascaanood waa degmo ka tirsan waxa weeyaan Somaliland. Degmo jiri jirtay ka hor Somaliland maaha. Xeerka uu Mustafa Cagjar ku xukumo markaa waxa weeyaan deegaanka Wajaale unbay Somalilandna ku xukumaysaa, marka waxa weeyaan Laascaanood ku xukumaysaa. Waa isla xeer keliya tuun, sharciguna waa sharci keliya tuun. Ardul waaqac marka loo yimaado degaanadaa waxaa lagu xukumayaa xeerkii uu sameeyey markaa waxa weeyaan isticmaarku sameeyey. Halkan aan joogno keliyaata Somaliland oo keliyaata maaha, caalam islaami oo dhan baa saasa. Waaqaca inagoo iskaga dhatiraynin, anuu Jamhuuriyadda Somaliland baan ku noolahoon deganahay oo aan dadkeeda ka tirsanahay. Sida markaa waxa weyaan Cabdiraxmaan Bashiir uu baasaboorka Jabuutiyaanka u sito ayaan una doonaya baasaboorkayga inaan u qaato. Haddii labada baasaboor laga wada tanaasulayo, isku marun baanu ka wada tanaasulanaa. Baasaboorkayga iyo baasaboorka Bangaladesh isku midun weeyaan. Dowladdayda waxa weeyaan anu aha dhistay, dowladda ummadda Soomaaliyeed halkan baa laga dhisay, Hargeysa laga dhisay. Reer Jabuuti laguma karo ummad Soomaaliyeed. Kilinka shanaad Etoobiyay ku hoos jiraan. Maxamed Umar waxaan u sheegayaa degaankiisu inuu NFD ahaa, maantana uu ku sugan yahay Kenya, basaboor Kenyana uu sito. Caqliga markaa waxa weeyaan aan ku shaqaynana ee shareecadeenna iyo diinteenna isku xeer keliya baan ku wada shaqaynana, isku xeer keliya baan ummadda ku wada qaadanana. Kitaabka Ilaahay waa mid keliya tuun, sunnada rasuulkuna waa mid keliya tuun. Waxa weeyaan, laakiin haddaad ku shaqayso habeenba habeenba noocaad u shaqayso, arrinkaagu wuxuu noqon doonaa sida Cali Wajiis buu noqon doonaa. Markaas Cali Wajiis maanta wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo ayuu u baahan yahay, xaqiiqatan in la xoreeyo u baahan yahay oo ninka Ugandhiiskaa laga xoreeyo, saasuu u baahan yahay. Marka ayuha alikhwa, waxa saxa halka kitaab xora lagu akriyo waa halkan Hargeysa uun. Nairobina lagu akri kari maayo, waxa weeyaan Minnesotana lagu akri kari maayo, kilinka shanaad lagu akri kari maayo. Maxamed Umal kitaabkiisa halkan unbuu ku akri karaa si xorriyada. Halkan xorriyad baa taalla markaas weeyaan. Annagu madaxweynahayaga waxbaanu u sheegi karnaa, waxbaanu ku diidi karnaa, laakiin idigu waxna ma diidi kartaan, waxna ma yeeli kartaan. Haddaad ummad Soomaaliyeed raadinaysaan, waxa weeyaan Hargeysa iska soo xaadiriya. Aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.